Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo guulo taariikhiga kala soo laabanaya Israa'iil, safar bedeli kara jihada siyaasadeed ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa la filayaa inuu dalka dib ugu soo laabto maalinta Khamiista ee 25-ka bishan lixaad ee 2026, safar rasmiya oo muddo toddobaada ku dhow ku joogay dalka Israa'iil. Safarkan ayaa noqday mid si weyn u qabsaday warbaahinta caalamiga, fagarayaasha siyaasadda, indhaha darayaasha gobolka Geeska Afrika iyo kuwa Bariga Dhexe. Dad badan ayaa safarkan u arka mid ka ballaadhan booqasho diblomaasiyadeed oo caadi ah, waxaana uu noqday socdaal muujiyey heerka cusub ee xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee ka tirsan Qaramada Midoobay ee si rasmi u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland dhammaadkii sanadkii 2025. Soo dhoweynta Madaxweyne Ciro. Markii madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu gaadhay magaalada Qudus, waxaa loo soo dhoweeyey si heerkeedu sarreeyo, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey dhigiisa dalkaasi Isaac Herzog, waxaana qaabilay ciidamada soo dhoweynta ee dalka Israa'iil, waxaana loo dhigay roogga cas ee soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweynuhu waxa uu kulamo la yeeshay madaxda ugu sarsareysa ee dalka Israel, sida madaxweynaha Isaac Herzog iyo mas-uuliyiin kale iyo mas-uuliyiin sarsare, taasoo muujinaysa muhiimadda Israel ay siinayso xidhiidhka cusub ee la leedahay Somaliland. Khudbadihii iyo kulamadii madaxweynaha Somaliland intii uu joogay Israel waxay xambaarsanayeen fariimo cad. Somaliland waxay doonaysaa inay noqoto saaxiib laysku hadlayn karo, islamarkaasna diyaar u ah inay dunida la yeelato iskaashi ku dhisan dana wadaag, nabad iyo horumar. Heshiisyadii iyo saafgaryadii la gaadhay intii safarku socday, waxaa la qabtay shirar iyo sidoo kale kulamo ganacsi oo lagu dahafuray fursadaha iskaashi ee labada dhinac. Warbixin rasmi ayaa lagu sheegay in madaxweyne Ciro iyo wasiirka dhaqaalaha ee Israel ay ka wada hadleen sidii loo kordhin lahaa maalgashiga, loo horumarin lahaa ganacsiga, islamarkaasna loo dhiirigelin lahaa shirkadaha Israel inay maalgashi ka sameeyaan Somaliland. Waxaa si gaara loo xusay muhiimadda dekadda Berbera iyo aga ganacsiga xorta ee Berbera, oo loo arko albaab muhiim u ah suuqa gobolka Geeska Afrika. Waxaa kale oo lasla soo qaaday horumarinta beeraha casriga, maaraynta biyaha iyo waraabka, tiknolojiyadda iyo halabuurka, tamarta iyo korontada, ganacsiga iyo dhoofinta xoolaha, kobcinta maalgashiga gaarka loo leeyahay iyo iskaashiga amniga ee tababarada ciidamada. Sababta Somaliland muhiim u tahay. Warbixino badan oo caalamiya ayaa tilmaamaya inay Somaliland maanta noqotay goob istaraatiiji ah oo sii kordhayso muhiimadeedu. Somaliland waxay ku taallaa meel aad ugu dhow marabiyo. Somaliland waxay ku taallaa meel aad ugu dhow marabiyoodka Baabul Mandab iyo Gacanka Cadmeed, oo ka mid ah mararada ganacsi ee ugu mashquulka badan dunida. Dekadda Berbera waxay noqotay xarun sii kordhaysa oo ay danaynayaan quwadaha dhaqaale iyo kuwa amniguba. Khubarada siyaasadda ayaa aaminsan in goobta juquraafiyeed ee Somaliland ka dhigayso lamaane istaraatiiji ah oo muhiim u ah wadamo badan oo dunida daafaheeda ku yaala. Safarka madaxweyne Ciro ayaa lagu tilmaamay booqashadii ugu horreysay ee rasmi ay madaxweynaha Somaliland ku tago Israel, iyadoo xustay inay Somaliland Israel ka dalbatay maalgashi dhinacyada beeraha, biyaha, caafimaadka, tamarta iyo tiknolojiyadda. Warbaahinta Bariga Dhexe ayaa iyaduna sheegtay in socdaalkan yahay bilowgii ugu horreeyey uguna muhiimsanaa ee xidhiidhka labada dhinac, islamarkaasna uu ku dhegan yahay in Somaliland si tartiib tartiiba uga soo dhex muuqanayso saaxadda siyaasadda ee adduunka. Saamaynta dhaqaale ee laga filan karo. Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee laga filayo safarkan waa dhinaca dhaqaalaha. Somaliland waxay muddo dheer raadinaysay maalgashi waaweyn oo lagu horumarinayo dekedda, wadooyinka, biyaha, beeraha, tamarta iyo warshadda. Haddii qaybo ka mid ah heshiisyada iyo qorshayaasha laga wada hadlay ay hirgalaan, waxay Somaliland u horseedi karaan shaqa abuur cusub, korarka wax soo saarka iyo kobaca dhaqaalaha oo ballaadha. Soo dhoweynta madaxweyne Ciro magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalka Somaliland waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha. Wadooyinka waaweyn iyo xarumaha dowladda iyo goobaha dadweynaha waxaa lagu dheejiyey boodhar iyo calaamaanta soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland. Qaybo ka mid ah bulshada ayaa muujinaysa farxad iyo rajo weyn oo ku saabsan natiijada safarka madaxweyne Ciro ku tegay waddanka Israa'iil. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa sheegay in madaxweynaha si qaran loo soo dhoweyn doono marka uu kasoo dego garoonka Cigaal International Airport, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan kumanaan shacab ah iyo mas-uuliyiinta xukuumaddu. Safarka madaxweyne Ciro ee Israa'iil ayaa galay taariikhda Somaliland, isagoo noqday mid ka mid ah socdaaladii ugu muhiimsanaa uguna cuslaa ee dhinaca diblomaasiyadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxa uu ahaa safar ay Somaliland ku soo bandhigtay.
Awooddeeda iyo fursadaheeda dhaqaale iyo doorkeeda amni, himilooyinkeeda mustaqbalka. Waxaa kale uu ahaa safar mar kale dunida indhaha ku soo jeediyey Somaliland. Warbaahinta caalamka ayaa si joogtaa uga soo warramaysay kulamadii iyo heshiisyadii ay gaadheen labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale Israel. Marka Madaxweyne Ciro dib ugu soo laabto Hargeysa 26-ka bisha Juun 2026, waxaa iman doonaa safar lagu xasuusan doono kulamadii taariikhiga ahaa, xidhadii cusbaa ee la asaasay, rajooyinkii waaweynaa ee laga qabo mustaqbalka Somaliland iyo masraxa caalamiga.